Wacan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo faragelinta dastuurka doorashooyinka Puntland oo markaas qeyb weyn ay ka ahaayeen SSC oo tiri annagu Somalilandna cawdaan u jarnay, Puntlandna cawdaan u jarnay. Gooni ayaanu istaagaynaa. Mustaqbalka Puntland ee siyaasadeed waa mid soo eg. Waxaynu kaloo eegi doonaa siyaasadda ku gaadaaman arrimaha doorashooyinka weliba Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijkeena toddobaadkan ku eegi doonaa. Waa gorfaynta Geeska Afrika. Ambasador Maxamed Caalim ayaa qodobadan isugu keen soo duburiday. Ambasador, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Walaalkay Cabdixaafid, waa ku salaamay adiga tiimkaaga barnaamijka Geeska Afrika iyo Bridge TV.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa 100% waqtigaaga qaaliga. Haddii aynu toos marka hore u aadno halkaas iyo Somaliland, arrimaha doorashooyinka Somaliland dariiqo fara badan bay soo mareen, wejiyo fara badan bay soo yeesheen. Haatan waxyaalo fara badan baa la saadaalinaya. Waa maxay waxyaalaha ugu waaweyn ee dabka saaran?
Weli Cabdixafiid, oo saa la socotay, dhowr jeerna programkan Geeska Afrika uga hadalnay qadiyadda Somaliland. Qadiyadda Somaliland waa qadiyad kasoo bilaabantay 91-dii. Waxay ku socotay tubta road process badan soo maray, dagaal sokeeye soo maray 94, 95, 96, haddana xilligii Cigaal haddana laga heshiiyey. Waxay soo martay khilaafyo beelaha dega geesaha, ama ha noqdo Hartiga Waqooyi ama ha noqdo Gudubiirsi. Waxay soo martay mataqaanaa inay dastuur ay loo codeeyo, doorashooyin loo codeeyo. Marka waxaad moodaa Somaliland waxay ka mid ahayd dhulka Soomaaliyeed waxyaalaha ka jira lagu faano. Waxaa ka mid ah inay hubka dhigis iska sameeyeen, hubka iska dhigeen, inay dadka qaarka ciidanka hubka ay qaataan, dadka shacabka aanay hub wadan, sida meelaha qaarkood ilaa Soomaaliya ay shacabku ay ganacsatadu hub wadato, shacabku hub wato, inay lacag samaystaan, inay lacagtaa ay isku aaminaan oo lacagtoodii mataqaanaa ay dhexdooda ka dhex shaqayso, in bulshada u tagta ay nabad kula noolaato. Marka hadda waxaad moodaa waxay 2003-ka waxay soo gaadhay Somaliland meel khatar ah oo ah in wixii ay dhisteen oo dhan ay ku shaqayn la'yihiin, inay golihii wakiilada ku shaqayn la'yihiin, inay mataqaanaa golihii guurtida ee odayaasha dhaqameedka dib loogu noqonayay ku shaqayn la'yahay, in madaxweyne la doortay uu ku shaqayn la'yahay wixii lagu doortay, in xisbiyadii ay ku shaqayn la'yihiin mataqaanaa wixii mataqaanaa wakiiladii ay soo doorteen ee golaha baarlamaanka ku jiray. Marka Somaliland waxay taagan tahay meel khatar ah. Marka Ilaahayna waxaan ka baryaynaa waa maalin inuu Ilaahay ka badbaadiyo dagaal ay dhexdooda dhex mara, iyo in mataqaana nabadda quruxda badan ee ka jirta Boorama to Hargeysa to Berbera to Ceergaabo to Burco in Ilaahay u xafido.
Waaya, maxaa u sababaya leedahay qalaasahan siyaasadeed iyo shaqala-aanta aad sheegaysa?
Markuu shaqala-aanta iyo mataqaanaa dadka carruurta la kicina, markuu social mediaha iyo wax magaratada waxa uga sabab ah dowladda Somaliland oo xilligan Muuse Bixi gacanta ku hayo. Maxaa dhacay dhe? Muuse Bixi wuxuu noqday sidii markii hore waqooyigu waa niman aftahan ah, handaraab bay u bixiyeen. Marka dhinac kasta handaraab buu ka noqday, siyaasaddii handaraab buu ka noqday, dhaqankii bulshada handaraab buu ka noqday, la dhaqankii mataqaanaa xisbiyada handaraab buu ka noqday. Marka dhibaatada ugu daran waxa weeye siyaasiyiintii iyo waxgaradkii iyo dadkii ehelka u ahaa runta u sheegi lahayn. Marka meel kale looga noqon maayo. Somaliland wixii ka khaldamay madaxweynuhu u dhaartay, mandate-ka la siiyey ee golayaashu ay siiyeen ee dastuuriga ahaa ayaa doonaya inuu gacantiisa ku burburiyo.
Waa maxay sababta?
Waad la socotaa de example oo kale dowladda Maraykanka dhibaatada u geystay Donald Trump. Waad la socotaa mataqaanaa systemkii quruxda badnaa ee China uu soo waday, nin baa dhexda kala wareegay oo mataqaanaa yiri ilaa aan ka dhinto anaa is dooranaya. Waad la socotaa Ruushka oo system qurux badan waday inuu Putin dhexda ka qabsaday. Adduunyada mataqaanaa mar kasta diinta saa kusoo sheegtay, mar kasta waxa weye qofka bulshada hogaamiya ayaa bulshada saameyn ku yeelanaya. Marka waxa weeye anigu ka falanqeyn ahaan waxaan ku dul istaagaya arrimaha Geeska Afrika, ama ha noqdo Ismaaciil Cumar Geelle inuu mataqaana uu example u noqday, ama ha noqdo Museveni oo example u noqday, ama ha noqdo mataqaana Tigreegii muddada badan joogay Ethiopia. Waxa weeye Geeska Afrika, walaa Ethiopia walaa Sudan, dhaqanka ah in bulshada lagu soo celiyo muxuu ahaa kamaba jirtaba. Marka waa Africa waxay ka mid tahay Geeska Afrika meelaha hadduu qof xil qabto uu ku dhaco xanuun xil jacayl ah. Marka wuxuu u malaynayaa inay dee madaxda uu arkay salaanta shara waxa uu arkay khudbadaha uu akhriyey. Marka waa ismahadiyey kulli sida mataqaana madaxda Geeska Afrika o dhan ilaa iyo ilaa guri ilaa loogu galo gudaha loogu galo. Oo waad ogtahay maanta Cumar Albashi meeshuu ku dambeeyo, waad ogtahay nimanka Tigreega meeshay ku dambeeyeen iyo wixii ka dhacay.
Waad ogtahay mataqaanaa dagaalkii sokeeye ka dhacay mataqaanaa Rwanda ama ka dhacay mataqaanaa Koonfurta Suudan ama ka dhacay Uganda. Marka madaxweynuhu doorashooyinka mar kastoo lagu heshiy, hadda ogeed beel baa wax soo jeedisay, golaha wakiilada ansixiyey, systemka waa la ansixiyey, hadda maxkamadda baa kala tuurtay.
Daawadayaalkaas waxa waa qodobkeenii koowaad iyo Ambasador Maxamed Caalim. Ra'yigiina ka dhiibta qalalaasaha siyaasadeed ee ka jira Somaliland oo muddo dheer nabad iyo deganaansho kusoo caalamaalaysay, gaar ahaan markay arrimaha doorashooyinka noqoto ee madaxweynaha in ay iyadu markaas hogaaminaysay Soomaalida. Haddana waxaa muuqata dib u dhac fara badan iyo walaac laga muujinayo. Waa hagaag, halkaas Somaliland haddaan uga baxno, doorashooyinka ayaynu ku jirnaa weliye. SSC Khaatumo Somaliland waa ka go'nay bay yidhaahdeen, horena waxay iskuma keeni jirinin, inkastoo dhinaca kale ay leeyihiin maya, waxbaa isugu keeni jira, weli cawdaan u jarnay bay yidhahdeen. Si kastaba ahaatee, dagaalkii Gooja Caddaa soo gabagabeeyey, weli maxaabiis baa la kala haystaa. Haatanna Puntland ayay yidhaahdeen naga raalli ahaada, annagu maamul goboleed gooni u taagan ayaanu nahay, waxba idinkuma darsanayno. Arrintaanu saameyn weyn ayay ku leedahay maamul goboleedka Puntland. See wuxu jira? Maxaa isbedelay?
Markuu dadku inay fahmaan weeye, dad waxay u arkaan beesha Dhulbahanta oo qabiil ahaan ah inay waxaan ka timid. Qaybna waxay u aragtaa in Allah u naxariista Cali Khaliif Galaydh iyo Garaad muxuu ahaa Jaamac iyo raggii Qaatumo ku haray SSC inay mataqaanaa fikirkan ay fursadda ka faa'iidaysteen oo intay Jigjiga ku shireen inay fikirkan la yimaadeen in Qaatumadii xilligii hore jirtay dib loo soo celiyo. Dadna waxay u arkaan kooxa diimi ah oo mataqaanaa nimankan dee Soomaaliya ururo diimi ah. Waxaad maqashaa Alislaax baad maqashaa, waxaad maqashaa Ictisaam baad maqashaa, waxaad maqashaa Tabliiqi baad maqashaa. Waxaa jira scholars badan baa jira oo culammada Soomaaliya ay ku kala jiraan. Marka inay fikirkaasna ay dee kala, marka waxaa kaloo jira garaado dhintay oo ilaa hadda saldaradoodii aan beesha intay timid aan lagu heshiin. Marka waxaa kaloo jira dhalinyaro yaryar oo mataqaanaa intay noolaayeen aan waxba laga barin taariikhda ama historyga Sool iyo Sanaag iyo Cayn, oo iyagana mataqaanaa hadda jamaahiirta balbaxe, jamaahiirta oo ah niman caadifaysan oo waxay u caadifaysan la aqoon. Marka taas waxay keenaysaa inay dadka Soomaaliya aanay garanayn Qaatumo barnaamijkeedu xawu ka bilaabmay. Ma wuxuu ka bilaabmay kacdoonkii dhalinyarada yaryar iyo dilalkii? Ma wuxuu ka bilaabmay ninkii mataqaana hebel Jabuuti laga qaadkii laga joojiyey, kooxdii qaadolayaasha ahaa Somaliland marka hore saaxiibka la ahaa ee haddana dagaalamay? Ma wuxuu ka bilaabmay nimankan Soomaaliya hadda gacanta ku haya, ama aan nidhaahdo Damjadiid baan nidhahnaa, Al-Shiikh baan nidhahnaa, Al-Ictisaam baan nidhahnaa, miyuu baa jira? Marka dood baa jirta. Marka hadda Qaatumo waxay ku taagan tahay seef af leh oo dhinac ay u dhaqaaqaysa aan la garanayn. Marka meel dhexay ku istaageen. Marka go'aankay soo saareen garaadadu waa go'aan caadifaysan. Go'aankay ka soo saareen markii ay ergadii u direen iyaga wakiisha ka ahayd Puntland go'aan caadifaysan buu ahaa oo khatartiisa leh.
Hagaag, waxaa laga yaabaa caadifada oo imaanaynayo, waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan dadku SSC Khaatumo magaca marka laga soo tago kama soo bilaabanin Gooja Cadde iyo dagaalkii ka horreeyey iyo waxyaalihii lasoo dhaafay. Waa ummad fac weyn, taariikh weyn ummadda Soomaaliyeed ku leh, halyeeye waaweyn iyo dagaallo waaweyn oo ummadda Soomaaliyeed sharafteeda iyo karaamadeeda lagu difaacayo, gumaystaha isaga kicinaya kasoo qayb gashay. Meel dhow baad kasoo qabatay, Cali.
Waxa weeye gumaysaha Soomaaliya qof kastaa la dagaalamay. Gumaysuhu mataqaanaa Cismaan Kanadiid baa la dagaalamay oo markii dambe la xiray oo la dhibaateeyey. Boqor Cismaan baa la dagaalamay, Suldaan Cali Shiraa la dagaalamay. Dhinacan culimmadii jirtay dagaalkii Lafoole iyo Biyamaalku waa la dagaalameen. Soomaalida baa la dagaalantay, mataqaana waqooyi Sheekh Bashiir baa la dagaalamay. Daraawiishtu waxay ahayd xoogag jira oo taariikhda soo maray, waxaana hogaamiye, Allah u naxariistay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hogaaminayay. Marka taariikhdaasi dhul gaaray ku ekeen, saldanooyinkana way jireen. Marka gumaysiga marka ay dagaalamayeen waxay la dagaalamayeen gumaysiga Ingiriiska oo markaa ahaa dhulkii ahaa protected Somaliland, oo ahaa dhulkii Soomaaliyeed ee uu heshiiska la galeen Ingiriiska, heshiis bayna la galeen Ingiriiska oo ahaa. Marka historygaasi waa his Soomaalidu weligeed way dagaalantaa, haddana way dagaalantaa. Ethiopia la soo dagaalamay. Marka waxaan rabaa inaan ku dul istaagno si ay dadku fahmaan Qaatumada hadda leaderka ahaa policygeedu policy wuxuu ahaa in la aado Soomaali weyn iyo federal. Okay, wuxuu ahaa in lala dhiilgareeyo in miisaan siyaasadeed laga qaato Puntland oo la sameeyo deegaan hartiyeed wax la yihahdo oo harti ahaan kusan.
Iyo Daarood waxaan dhahnay, ma wuxuu ahaa inay power share la galaan Somaliland? Marka halkaasaan ka wadaa Khaatumo meel khatari ku taagantay.
Waa gartay. Waxaasoo dhan markaanu kasoo tagno, hadda waxa taagan markaanu diiradda saarno Khaatumo, waxa ay yidhaahdeen odayaashoodii, dhaqankoodii, go'aan kharaar ayay qaateen, iyagu ay arkaan dadkooda iyo deegaankooda dananay ugu jirto. Somaliland kamid ma nihin, Puntlandna kamid ma nihin, gooni ayaan u taaganahay, dowladda dhexe Soomaaliya ayaynu xubin ka nahay ayay leeyihiin. Saameyn intee leeg ayay ku leedahay doorashooyinka Puntland Khaatuma keligeed hadday gooni istaagto, maamul cusub oo soo biiray ay noqoto ayada laftigeedu? Ma waan la oran karaynin maamuladii hore ee horey u jiray ayay ku biiraysaa?
Marka hore anagu dad muslimaan nahay. Ilahay waxaan uga baryaynaa hadduu go'aankaas igu khayr ugu jira inuu u barakeeyo, hadduu shar ka yahayna Ilaahay mataqaana inuu mataqaana uu xal kale u keeno. Ee hadda waxbaa ka kala daadsan. Beesha Dhulbahanta kuraas badan bay Puntland ku leedahay. Waxaan ka hadlaynaa maanta Puntland. Waxaan ka doorashada 17 kursi kama qayb gelinaya, waxaa soo haraya 49 kursi. Okay, beesha Qaatumo oo ah Dhulbahanta aan ka hadlayna, Warsangeli kuma jiro, reeraha kale dega mataqaanaa Tiinla kuma jiro, reeraha dega Fiqishini. Waxa weeye dadka Puntland ku jira Dhulbahanta waa beesha ugu badan ee kuraasta wakiilada kula ah, reerka ugu badan, 17 kursi leeyihiin. Haddii ay ka baxaan, awooddu waxay u wareegaysaa gobolka Bari. Marka hore gobolka Cayn iyo Sool iyo Sanaag ba ayaa Puntland hogaaminaya. Hadda xildhibaanada ugu badan Bari bay keeneen, 49. Anigu markaa waxaan arkaa 49 loo joojin maayo, doorasho waa la qabanaya. Puntland waxaa ka go'an madaxweynaheeda, odayaasheeda in doorasho 8-da January, haddii la caafimaad qabo, Ilaahayna u sahlo, in mataqaana ay dhici doonto. Waxaa kuu soo haray iyaga kala guurkaasi u malayn maayo madaxweynaha Puntland iyo odayaashoodu qasbi maayaan, oo guddiga doorashada Puntland hadda laba kursi bay ku leeyihiin, waana toddoba kursi. Ma lama qasbaayo, la dhihi maayo dad suuqa laga soo qorqoro oo mataqaanaa Dhulbahantaa. Ma u malayn maayo. Waa aad bay isaga ilaalinayaan madaxda iyo guddiga doorashooyinka. Waa hadday miir qabaan. Hadday waxaa isku doondoontaan, waa dad fashilinaya Puntland, waa dad fashilinaya dadka ra'yiga reer Qaatumo. Reer Qaatumo iyaga u taallaa inay mataqaanaa ra'yiga ay haystaan. Anigu waxaan u arkaa, aan ku leeyahay caadifadda, waxaan u arkaa kuraastaas iyo heshiisyada iyo waxaas oo dhan waxay ahayd inay hadda 2 sano intuu maamulku jiro. Waxa weye hadda waxaa jira siyaasiyiin reer federaal ah iyo siyaasiyiin maamul goboleed ah oo dowladda federaalka ku jira. Puntland nimabaa ugu maqan dowladda federaalka ah. Marka waxay ahayd inay yidhahdaan Qaatumana annaga waanu nahay dadka noogu maqan maamulka Puntland, waa kala xisaabtamaynaa sida kuwa federaalka noogu maqan. Qaatumaba gole wasiire dad ugu jiraan oo ku-xigeenka aqalka sare leeyihiin oo raggii guddigii xildhibaanadii tegayba adogay. Marka in la fiirshaheed siyaasiyiintooda Puntland iyo kuwa federaalka waa isku mid eh, inay sugaan bay ahayd oo dhiil la galaan qaabka ay ula dhaqmayaan, ee inay yidhaahdaan Somaliland waa iska xirnay, federaalka waa iska xirnay, Puntland waa iska xirnay.
Federaalka waa iska xirnay ma oranin. Waxay yidhaahdeen annagu Somalilandna kamid ma nihin, Puntlandna kamid ma nihin, waxaan nahay maamul gooni u taagan ayaan nahay, si ayagoo curdana haddana gooni u taagan, dowladda dhexe Soomaaliya ku tiirsan. Marka dowladda dhexe ayagu iskuma dhacsana.
Waxay isugu dhacsan yihiin xildhibaanadan ka yimid dowladda federaal ku jira waa 4.5, soo maaha? Dee dowladda federaalku ciyaari goboleed ka reebtay, institution may siin. Idaacadaha Xasan way dhaleeceeyaan habeen maalin, wax qarsoon maaha. Wax xiriir ah oo wixii uu mataqaana Fiqi sheegay fake bay ahayd. Wax sax ah hadday run ahayd dowladdu aqoonsan tahay, maamulkooda wuxuu ka qayb geli lahaa ciyaaraha gobollada, waxa mataqaana waxay heli lahaayeen mataqaana status siyaasadeed, waxay dhaleeceynayeen guddoomiye, wuxuu dhaleeceynaya safiirka Ingiriiska. Hadda uma jeedno wax miisaan. Reer wasaaruhu public buu ka yiri annagu maamulka ma aqoonsan, reer wasaare Xamsa yiri markuu hadda Kismaayo joogay. Marka waxaan ka hadlaa anigaya, anigu waxaan falaqaynaya, waxa aniga falaqaynta waxaan ka hadlaya waxa ra'yil caalamka ah, caadifadna maaha, aragtin maaha. Waxay ahayd marka in waxa la miisaamo. Soomaaliya federaalku waa qabiil, Dhulbahante qofna kama xigo. Taliyaha booliiska ay ahaan jireen, safiiray hadda leeyihiin, wasiiray leeyihiin, qofna kama xigo. Puntland waa qabiil, inay qabiil inay saa ogateen, iyaguna waa qabiil, dantooda inay gaaraan. Hadda markaas qalalaasa siyaasada dhacayaan ka wadaa, Puntland u joojin mayso, saas oo arka aniga.
Waa gartay. Arrinta ku saabsan ra-iisul wasaare inuu hadalkaas yiri anigu ma xasuusto, laakiin hadalkaa u qaadanayna haddii ilaa yidhahda. Ambasador, waa kaaga mahad celinaya. Daawadayaal, ra'yigiina qodobkaasna ka dhiibta meel kastoo dunida ka joogtaana waa idin soo dhaweyneynaa, fikirkiina nala wadaaga. Waa hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go'an, Maxamed, in uu dastuurka la farageliyo, wax laga bedelo nidaamka iyo hanaanka dowladnimo ee muddada dheer lagu soo caanamaalaya, wax laga bedelo. Why?
Waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynaha sharafta leh, Ilaah baa booska u qoray, qaab buuna ku yimi doorashada labaad. Hadda astaantan uu bilaabay guriga Ilaahay uu maalinba uga hadlaayo hadal mataqaana caadifad keenaya, dhaqankan dhaqan nagu cusub wey. Maxaa dhacay dhe? Haddaanu wax Ilaahayna faray aan lagu dhaqmayn, haddaan Soomaaliya aanan diinta Islaamka ku dhaqmayn oo dastuur ku hadlaya aanu ahayn wax shareecada Islaamka ah oo hadalladii Ilaahay ah oo Rasuulkeena calayhi salaam loo soo diray ah oo fariintaas ay tahay, waa sax. Beydka Ilaahay waxaa looga hadlaa wax Ilaahay uu raalli ka yahay. Waxaa kuu soo hartay caadifada. Anka falaaqaan waxaan arkaa caadifada, arkaa maxaa caadifada uga arkaa? Madaxweynaha wuxuu ku yidhi doorasho dadban reer Hawiye la yidhaahdo ayaa kursiga lahaa iyo reer lee Daaro. Reerkii Hawiyaa guulaystay, reerkii Daarood baa laga guulaystay. Okay, reer wasaarihii Daarood baa qaatay, Raxweyn baa qaatay. Qaabkaas dib heshiisiin lama samayn. Magaalada caasimadda Muqdisho anigayga waxaan Ismail Diferan ku dhashay, aabe nin professor ahaa, dadki kusoo kala ahaa, dadkii Daaroodka ahaa ee Xamar laga soo qixiyaan. Aniga ilaa iyo hadda markay carruurteeda weydiiyaan taariikhda kama hadlo. Silence policy baa leeyahay, kama hadlo. Maxaa dhacay dhe? Waxay weydiinayaan waxa weye meeshii mayna tegin, meeshii aan ku dhashay may tegin, iskuulkii aan dhiganayay may.
Ambasador, yaa kusoo qaxiyey?
Waxaan ku dagaal ahliyaa dhacaan ku Soomaaliya is dishay, qaab kastaa ku dhacan kaa dagaal baa dhacay, waa lagu kala lahay. Isaaqu Xamar majority bay ka ahaayeen, Daaroodku majority bay ka ahaayeen, hoteelay ku lahayn. Magaalo waxay ahayd Soomaaliyeed, waxaa deganeed reer Banaadiri baa deganaa. Taariikh dagaal sokeeye waad garan kartaa. Hadda waa ujeedaa magaalada la yidhahdo maxaa Kiev, Ukraine, waa lagu kala qaxay dadku, Bosnia lagu kala qaxay. Dagaal sokeeyaan ka hadlaya, kama hadlayo Daarood kale. Waxaan ka hadlayaa dibheshiisiin lama dhigin, hubkudhis lama samayn. Marka madaxweynuhu markuu leeyahay inta iya ii dulqaado, shirkii Cartaa laga soo bilaabay in Soomaaliya bal qabiil la isugu keeno iyadoo aan lagu kala raganimo badnayn, 4.5, inkastoo beelaha kale la xaqiray. Madaxweynuhu waxaas oo dhan shalay marka uu kula tartamayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, cajaladiisaa yaalla, wax kastuu ku hadlay. Halkan koox waddanka ma haysan karto, ra'yi lama keeni karo. Waxaan hadda uu ka hadlay Farmaajo ka hadli jiray. Marka dadku waxay isweydiinayaan, Xasan Sheekh ma waxa uu doonayaa fidno kale inay Soomaaliya ku baaba'do? Maxaa dhacay dhe? Shalay marka uu lahaa madax meeshan Villa Soomaaliya laguma jiraayo, uu afkiisa ka lahaa Soomaaliya 92-da loo noqonaya, 91-da loo noqonaya, waxa way dardaaradoo qaxaya wey ayuu lahaa. Marka waxa weye wixii uu shalay isagu ka hadlayay hadda wuxuu ku leeyahay cidna u joojin mayno. Oo hadday reer Puntland iyo reer Somaliland qadiyada ay la yimaadeen, iyagu ay leeyihiin reer Puntland ay la yimaadaan federaal baan rabnaa, reer Somaliland oo Isaaqa iyo Soomaaliya waxaan laan baan rabnaa. So in wada hadal loo furan ba ma waxa weeye dowlad jamhuuriyad saddexaad aan u guuraynaa ku leeyahay, oo ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, laba xisbi, dadkii tirakoob ma laha. Marka waxaan arkaa wax dee waxaan arkaa marka talabaad masaajidka aloo ka sheegaya. Marka anigu waxaan ka hadlay Xasan madaxweynaha waa ixtiraamaya, ee waxaan ka hadlay wixii uu Farmaajo shalay ku haystay ee uu lahaa dictatornimo, mataqaanaa dagaal sokeed cilaaminaysa, waadna xaqinaysa, waadna dilaysa. War Xasano, wixii aad shalay diidaysay ayaa hadda ku hadlaysaa. Marka ummaddan fidmaha u abuurin, ummaddan culays Al-Shabaaba ugu filan. Hadda in la isnaco oo leeha lagu kala tago, Raxaween kursi ma laha, Daarood kursi ma laha, Dir kursi ma laha, waxaan hadda la iska samaystay bal ha lagu gaaro aaminsan anigu.
Arrinta ku saabsan, su-aasha ku saabsan yaa kusoo qaxiyey ee Xamar baa laga soo qaxiyey, waxaan ku weydiiyey waxaa jira dad markay arrimahan ka hadlayaan yidhaahda reere Xamar degan baana soo qaxiyey, kulligood aan u aabayeelinin wax dhalinyaro yaryar ay samaysay ama markaas dad gaara ay sameeyeen, laakiin ummadoo dhan la isku wada qabanin. Arrinta ku saabsan madaxweynaha iyo
Weriye Cabdicabid, waxaan rabaa inaan fursadda uga faa'iidaysta. Maxaa weeye adduunyada waxaan taariikh galaya anigu maalmo kale noolaan doonaa. Waxa weeye dagaalka sokeeye waqooyi waxa ka dhacay qabiil ma samayn, rajiim baa sameeyey. Wixii Xamar ka dhacayna rajiim baa sameeyey. Maxaa dhacay dhe? Dadka intaan la qaxin Xamar laga qaxin, waxaa laga soo qaxay Beledweyne aa dadka lagu laayay, Gaalkacyaa lagu laayay, Garowaa lagu laayay, Hargeysaa lagu laayay, Baydhabaa lagu laayay, Bakool baa lagu laayay, Kismaayaa lagu laayay. Waxaa rajiimaa sameynaya. Meel aa Dhuusamareeb baa lagu laayay. Dadkii ehelka ahaa ee Soomaaliyeed mataqaanaa gobollada laga soo qaxiyay, ceelashaa laga soo gubay, waa laga soo sumeeyey, waa lasoo diyaaradaha lagu garaacay. Waxaasoo dhan rajiim buu ahaa oo uu qabiil kasta ku jiray. Siyaasiyiinta rajiimkaa maxkamad lama keenin, jabhadihii may keenin. Nimankii rajiimka ayaa jabhadii kala galay oo soo kala hogaamiyey. Morgan qadiyad buu yeeshay, nimankii kale mataqaanaa saraakiisha ahaa ama Xuseen Kulmiye ahaa ama ahaa qadiyad bay yeesheen. Nimankii waqooyiga ahaa qadiyaddii waqooyi bay galeen. Soomaalida dhexdeeda cadaalad waxa weeye Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, rajiimkii si cilmiyeysan loolama xisaabtamin. Ninkaas reer buu yeeshay. Marka taas waxaa keentay dagaal. Waxaan u arkaa dagaal sokeeye ayaa ga soo qaxisay oo ahaa cadaalad darro ay Soomaalidu isku samaysay.
Okay, aad baan soo dhaweynaa. Waxaan rabay inaan caddeeyo oo keliya fikirka odhanaya beeshaan halkaas degtaan soo qaxisay oo la cambaareeyo oo aan loo kala aabayeelin shiikh iyo shariif iyo anagoo og qabiil walba dadka ugu badan inay yihiin inta wanaagsan, cid walbana ay leedahay cid yar ah.
Haddana qixiddu Xamarka meel kastaa la iska qixiyey.
Isku meel baan ku wadnaa. Inaan ku fahmo keliya baan rabay. Maxaa yeele halkan dad badan baan ka waraystay, taleefonaha qaarkood noo soo diray oo ree hebel baana soo barakiciyey. Arrin aan sax ahayn in ummadoo dhan la isku qabto un baan ka hadlaya. Waayahay, ambassador, haddaan madaxweynaha la sii yara joogno, waynu ogeyn waagii madaxweyne Farmaajo xilka uu hayay, madaxweynuhu warkiisu waa caddaa, mucaaradka ayay ku jireen, xaq buuna u leeyahay inuu wax mucaarado, isagana waa la mucaaradi karaa, xaq baa loogu leeyahay. Waa maxay sababtay uga go'an tahay Xasan Sheekh Maxamuud nidaamka haatan muddada dheer lagu soo caalamaalayay in laga guuro oo presidential loo guuro? Waay madaxweynuhu uu arrintaa ay uga go'an tahay inuu sameeyo oo u leeyahay cidna u joojin mayno? Aan kuugu daray intaasna arrinta ku saabsan masaajidka inuu ka hadlo. Dad badan baaba aaminsanba masaajidkii bariiska lagu cuni jiray, marka salaada lagu tukadana gabdhaha lagu meerin jiray, madaxweynuhu inuuba soo nooleeyey. Dad baa ra'yigaas qaba, taas waa gooni. Soo dhawow. Waay Xasan Sheekh Maxamuud uga go'an tahay inuu arrintan asagu sameeyo uuna u leeyahay ilaa ilaa sameynayna wax kastoo dhacay?
Waxa waaye, aniga ka falanqeyn ahaan markaan study ku sameeyey oo aan fiirisid waxaan madaxda hore ma samayn jireen Africa, Geeska Afrika ma laga sameeyaa? Hadda example, xisbiga Barwaaqada uu Abiye wado, madaxdu way waxbay sameeyaan. Marka anigu waxaan u qaatay madaxweyne Xasan Sheekh meel aan ahayn oo Afawarge, ninka Eritrea dhowr jeer la kulmay, ninka Eritrea kulamadu la sameeyey ayuu wuxuu Xasan iska dhaadhiciyey. Anuusan aaminsanay madaxweyne Xasan examplena kama soo qaadan diinta Islaamka, examplena kama soo qaadin dalalka Geeska Afrika sida Kenya. Ninkan laba nin buu saaxiib leeyahay, waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Afwarge. Waa labada nin oo ugu intuu madaxweynaha Xasan markuu aad ula kulmay labadaa. Markaa labadaa ninna waxay ku haystaan systemka madaxtooyada, inuu madaxweynuhu go'aanka ugu dambaysta leeyahay, inuu baarlamaanka la diri karo, inuu isagu yahay mataqaanaa ninka siyaasadda arrimaha dibadda xukuma, siyaasadda dhaqaalaha xukuma. Marka madaxweyne Xasan Sheekh hadda ka hor fursad baa soo martay 2012-kii, waxaan kama guuxi jirin si kale. Ra'yiga wuxuu haystay in Soomaaliya ay
Waagaas waa laga soo guuray, soomaha Maxamed? Lama joogo waagii, isbeddel baa jira. Madaxweynuhu horey xil buu usoo qabtay, haatan xil buu hayaa. Arrintan ayaa ugu muuqata. Su-aashu waxay tahay, waay ugu muuqataa saaxiibtinimadiisa aad la xiriirinaysa Afwerki? Waa maxay waxa ka dhexeeya iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxdu saaxiibbay noqon karaan, danaa ka wada dhexeeya, danaa laga wada hadli karaa, laakiin su-aashu waxay tahay, waay ay Xasan arrintan uga go'an tahay inuu sameeyo?
Waxaan ku idhi Xasan wuxuu wadaa, Xasan ra'yiga uu shaksi ahaan uu uga dhogantan ku sheegay. Xasan doorashadiisa already 2 sana dhammaanaysa, waxa u haray 2 sana hartay. Waxa Xasan u arkaayaan kur anigu waxaan waa fidno, fidnada mata qofka moto. Marka waxa weeye Ilaahay baa naga og Xasan ee waxaan aniga aan cabiri karaa, cabir waxbaan ku cabiri karaa focuskayga. Anigu waxaan ku cabiri karaa in madaxweyne Xasan aanu helin dad tala sax. Wuxuu aaminsan yahay inuu ciidamada AMISOM hadday baxaan inuu ciidamo xasiisam ah ama Xasan Sheekh ah in la dhiso, in saraakiil Soomaaliya la dhiso.
Ciidamo Xasan Sheekh maxaa ka mid ah?
Ciidam hadda waxaan ku yidhi ciidamada Ukraine waxaa loo tababara, Uganda loo tababarayaa, Imaaraadku budget gaari bixinayaan. Xasan wuxuu doonayaa inuu ku tijaabiyo kow waxaan uu ka guuxaya. Xasan he don't care Somaliland, he don't care Puntland. Xasan wuxuu rabaa dowlad leeyahay Muqdisho State ama dowladda federaalka ee Muqdisho, because hadda khudbaddii uu ka akrinayay maalintii ciidanka booliiska wuxuu yidhi, ama hadda markuu masaajid ka hadlaya wuxuu yidhi, Soomaaliya waxay u gurisaa Somali Republic oo yeelan doonta, dastuurkana wuu soconaya ilaa la codeeyo. Marka waxaan u arkaa aniga anigu wax qalbigu waxaan u arkaa inuu taariikhdiisana fidnaynayo, dadka Soomaaliyeed ee 20-ka sano soo socdana fidnoonay. Maxaa dhacay dhe? Dee suurtagal ma aha, macquul ma aha inay Soomaaliya noqoto Muqdisho oo yidhaha wax kale wax igama gelin. Marka haddii Muqdisho isaga ku ekaanayso, uu isagu aaminsan yahay Hawiyana waa ku dhex jirtaa, Abgaalna waa tahay, Wacaysna waa ku waardeeyaan, dee isaga ku eg tahay. Anigu waxaan u arkaa Xasan inuu isku soo koobay ra'yi ah Muqdisho waa magaalo Hawiyo, dowladduna waa dowlad Abgaal, aduu nin Wacayslaa tahay, marka madaxtooyadana Wacayslaha ku ilaaliyo.
Hawiyana mataqaanaa siyaasaddaas ha gaadho. Magaalo waa magaalo Abgaalo, qofna kaagama adka. Marka Xasan he don't care mataqaanaa waxa ka dhacaya Baydhabo, he don't care waxa ka dhacaya Kismaayo, he don't care waxa ka dhacaya Dhuusamareeb, he don't care waxa ka dhacaya Beledweyne. Saas u arka siyaasadiisu way soo koobay, wuxuuna rabaa inuu ku soo koobo qaabkaas u arka. Aan wax kaloon ku cabiri karaa ma jirto ka fareeqa la'aan.
Ambassador Maxamed Caalin, waa gabagabadii 2023-ka. Ma waxaad leedahay madaxweynaha xaafadda uu ka dhashay oo keliya ayuu rabaa Soomaalida inuu kusoo koobo, mana kala jecla, annagoo aragnay dadaalada uu bixinayo, howlaha socda, la dagaalankii Al-Shabaab? Ma waxay kaa go-an oo keliya inay madaxweynaha ku filan tahay beesha uu ka dhashay oo keliya?
Aniga haddaan nool lahayna waa arki doontiin ra'yi aanay la qabin. Fiiri, beeshi isaga siyaasiyiin baa ninkaani waa markii doorashadu dhacaysay wuxuu ahaa musharaxii saddexaad buu ahaa. Kow waxa galay markii wareeggii ugu horreeyey, waxaa malanaya in Siciidani kow ahaa baa malanaya, haddaan qaldaneen. Farmaajo ku xigay mise Farmaajo kow ahaa? Isagu wuxuu ahaa musharaxiis 40 waxoogaa buu ahaa. Yaa codadkii yaa isugu daray? Codadka waxa isugu daray nimankii kale, waa Shariif Axmed, waa nin kale Khayre, waa Cosoble, waa Cabdishakuur. Codadkii waa la isugu daray. Raggii uu isaga meesha geeyey caawa nin uu tala ka maqlaya ma jirto. Marka haddee waxa uu isagu wataa.
Laakiin waxaadan, ambasador, isku helaynin inaad tidhaahdid reerkiisa iyo qoyskiisa iyo xaafadda uu ka dhashay baa uu madaxweynuhu ku gowracan yahay, uu doonaya so adigu hadalka u dhigtay. Haddana nimankaas aad sheegtay oo beel weyn ay isleeyihiinna waxba kama maqlayo. Madaxweynuhu wuxuu rabaa Xamar State waxa la yidhaahdo. Madaxweynaha kamaanan maqal, ra-iisul wasaaraha kamaanan maqal, golaha wasiirada kamaanan maqal, baarlamaan kama maqal. Dad badan waxaa laga yaabaa markii ugu horreysay ay maqlaan inay tahay arrintan Muqdisho stateka aad sheegaysid. Inkastoo Muqdisho xaq badan oo ka maqan yahay in loo dhiso state ay yeelato, dad badan ay aaminsan yihiin, haddana arrintan aawadid ee ku gundhigeedu uu yahay madaxweynuhu waa Hawiye, Hawiye ayuuna doonaya inuu waxa uu la qaybsado keliya, Soomaali kala danka ma lahan. Arrintaasu waxay u baahan tahay laga garnoqo. Soo dhowow.
Waxa weeye, weriye Cabdixafiid, adu weriyaa tahay, waxbaad xeerinaysa. Anu waxaan ka hadlaya waa falanqaynta daaha gadaashii. Shalay markuu joogay ninka la yidhaahdo Farmaajo, Soomaalidu Mareexaan maxay dhihi jirtay? Madaxweynuhu gada Farmaajo gada isku mashquuliyey, gada Farmaajo intuu xafiiska fadhiyay, intuu Mareexaan isku mashquuliyey iyo intuu gada u diray, hadduu mashquulin lahaa inuu Daarood heshiisiiyo, Hawiye heshiiyo. Xamar waxaa ka socday shirar Muduloodku intaa banaanbax bay sameynaya. Allah u naxariista Cali Mahdi dardaalkiisa intuu idaacada laga helaya. Anu nin wax falanqeeyaan, xaqiiqan ka hadlaya. Shalay Farmaajo intaasa ka sheegay inuu ummadii Soomaaliyeed Mareexaan mooday oo uu gado un ku wareeray, uu kii iyo Soomaaliya iska hor keenay. Hadda ninka la yidhahdo Xasan awood qaybsiga oo dhan beeshiisu wada. Taliya ciidanka wuxuu ka dhigay nin Abgaala, safiiradii ugu muhiimsanaa wuxuu ka dhigay Abgaal. Muxuu ahaa ciidankii madaxtooyada joogay ee bariiska looda cunayay wuxuu ka dhigay Wacaysle oo reerkiisa hoose ah. Marka xaggee loo socdaa? Waxa weeye mataqaa nidaamkii dowladnimo wuxuu yidhi mataqaanaa anigu unbaa hadda guuraya u guuraya madaxtooye. Marka ma waxaad leedahay runta ha sheegno, falanqeyn ummadda wacyigelin ma ay leedahay adiga?
Ambassador Brit Somali TV, qof mas-uul haya oo Soomaaliyeed ama horey usoo qabtay oon halkan laga eedeyn karinin ma jiro. Xor ayaa u tahay ra'yigaaga iyo fikirkaaga. Lagama yaabo inaan caburino qofka Soomaaliyeed fikirkiisa iyo falanqayntiisa. Xaq baan u leedahay. Madaxweynuhu xilka asagaa soo doontay. In la dhaliilo, la toosiyo, la saxo, meelahay ka dabacsan tahay farta lagu fiiqo, habeen iyo maalin ba soo dhaweyna, asaga keliya maahan iyo kuwa kaloo dhan. Laakiin waxaan rabaa oo keliya, maadaama uu naga maqan yahay, in aan xaqiisa siino. Saxaafaddu qofka maqan bay difaacdaa. Qodobkaas halkaasaan ugaga baxno. Imaaraadka iyo Geeska Afrika waqtiga aad buu noogaga cararay. Ambassador Ralla way nala yara baxsatay. See u aragtaa xaaladda Suudaan iyo galgalka Imaaraadka uu ku leeyahay saameynta Geeska Afrika?
Dowladda Imaaraadka waxaad moodaa in Geeska Afrika waxay ka dabacsan tahay lama garanayo. Siyaasadda Imaaraadku waa kuwii heshiisiyey Afwerki iyo Abiy Axmed, waa kuwii mataqaan ra wasaare Maxamed Sheekh Zaayid uu mataqaanaa uu si fiican madaxweynaha Imaaraadka uu soo dhaweeyey, bilada siiyey. Hadda Imaaraadku Jabuuti way kala fogaadeen oo DP World ayay ku kala fogaadeen. Imaaraadku xiriir dhow wuxuu leeyahay Somaliland, dekad waa ka maalgeliyey. Imaaraadku xiriir dhow wuxuu leeyahay Ethiopia. Imaaraadku iskuma fiicina dalka Kenya oo waxoogaa way kala fog yihiin, oo mataqaanaa hadda inkastoo mataqaanaa dowladda Kenya lagu xabliyo kooxdan leedo RSF ama damcan ama sicirkoo leeyo kuwan hadda ciidamadan private securityda ah ee hadda Suudaan ka go'ay oo u badan mataqaanaa niman Imaaraadku. Marka dowladda Suudaan safiiradii Imaaraadku way ceerisay, waxayna ku baaqday mataqaanaa in beesha caalamka in mataqaanaa Imaaraadka laga qabto.
Faragelinta siyaasadda uu ku hayo dalka Suudaan. Marka waxaad moodaa dalalka Geeska Africa hadday saan kusii socoto in dowladda Imaaraadka iyo dalalka Geeska Africa, waxaa kaloo la socotaa inay xiriir dhow hadda la leedahay Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidan u tababarto. Marka Imaaraadku Jabuutina iskuma fiicna, Eritreyana inaan isku fiicna baan umalaya. Maxaa dhacay? Eritrea waxay aad isugu fiiceen hadda kooxdan la dagaalamaysa xukuumadda Suudaan. Marka saxaafadda caalamka iyo ra'yil caalamku waxay hadda u arkaan in faragelinta Imaaraadka Geeska Africa inay noqotay waddanka keliya ee Jaamacadda Carabta ku jira ee siyaasadda Geeska Africa samaynaysa ciidamo private ah oo dowladaha ka hor imanaya. Marka taasaa khatarteedu tahay.
Haddii aynu eegno, Imaaraadku saameyn weyn ayuu ku leeyahay caalamka meelo fara badan oo ka mid ah. Soomaalida laftigeeduna way ku kala qaybsan tahay, ood ogtahay, qaar taageera iyo qaar kasoo jeeda ay kasoo horjeeda ayay jiraan. Taariikh sooyaal oo horena way jirtay. Sidee u aragtaa, adigoo daqiiqad kusoo koobaya, mustaqbalka xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka ka dhexeeya? Ma mid Soomaalidu ay ka faa'iideysaa mise waa mid markaas dhinac ka raran, sida dadka qaarkood ay leeyihiin?
Aniga ka shaqsi ahaan waxaa aaminsanahay Imaaraadka inay Soomaalidu ka faa'iideyso, waa hadday keensadaan de waxa ay doonayaan. Hadday noqdaan lacagna sii oo mataqaana waxa arrinta samee, wixii hadda Qadar, fursaddii Qadar noo keentay lagama faa'iideysan, ee ahaa inay Soomaaliya fursadda Turkigu noo keenay lagama faa'iideysan. Marka haddii ay dowladda Soomaaliya la timaado inay midowdo, ra'yi saxa ee dekadda Boose idhis, dekadda Berbere idhis, dekadda Hobyo idhis, ciidamo private ay samee, waxba laga faa'iidi maayo. Marka Imaaraadku wuxuu doonayo ayay dad badan garan la'yihiin oo dadka arrimaha saddex caalamka. Imaaraadku waxa uu ka doonaya Geeska Africa, hadda ceel shidaal kama qodo, waxa danta lacag badan wuu gelinayaa. Dowladda Soomaaliya haddaanay iyo shacabku haddaanay la iman iyagu wax sax ah oo horumarinta kalluunka, horumarinta beeraha, horumarinta xoolaha, hadday la yimaadaan de wax dee cooperation sax ah, adduunka waxba la kala faa'iidaa, oo aan kalluun jaban geyno Imaaraadka, hadda xoola fresh aan geyno oo ganacsatadeenu ay yeelato mata investment, taas waa laga faa'iida. Haddii ay noqoto wuxuu ciidan private ii samee, waxaa rabtidna samee, suurta wax laga faa'iidi maayo.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loodiruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena.